16 senatar oo ay qayb ka tahay Ilhaan Cumar ayaa la xiray xilli ay dibadbax ka dhigayeen bannaanka hore ee maxkamadda sare Mareykanka. Mudaharaad ay ka qayb gashay Ilhaan Cumar ayaa salka ku haya qaraarkii maxkamaddu ku laashay in haweenka carruurta iska soo ridi karaan, taasoo ay xisbiga Dimuqraadigu badankii xusulduub ugu jiraan in la meel mariyo, ha yeeshee ay maxkamaddu diiday. Ilhaan Cumar ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ku sheegtay in ciidamada biliisku kaxaysteen islamarkaana ay xireen, waxaana ay daba dhigtay qoraalkeeda inaysan ka baaqsan doonin hamigeeda iyo ololaha ay ugu jirto arrintani. Boqolaal shacab ah oo diidan go'aanka maxkamadda ayaan kala qayb galay isu soo baxa, sidaa ayay biliisku ii xireen, markastana waan u taaganahay gudbinta aaraahdeyda, ayay tiri Ilhaan Cumar. Waxa ay sheegtay in loo jaray ganaax lacageed oo dhan $50, balse xabsiga loogama qaadin wax faro dembi, sida ay sheegeen biliisku. 16 senatar oo qaybtood laga soo kala doortay Pennsylvania, Missouri iyo Minneapolis oo Ilhaan Cumar qaybi ka tahay ayay sheegeen biliisku inay ku xireen afafka hore ee maxkamadda sare ee dalkaasi kadib markii ay ku kaceen, sida ay biliisku sheegeen, falal sharciga ka hor imaanaya. Waxaana ay sheegeen in guud ahaan 34 qof xabsiga ay dhigeen oo badankood ahaa dadkii dhigayay isu soo baxa kooban kana horyimid go'aanka maxkamadda sare. Maxkamadda sare ee Mareykanka oo meesha ka saartay kiiska ilmi iska soo xaaqidda ayaa sheegtay in qodobkaasi uusan ahayn qodob dastuuri ah, islamarkaana ka hor imaanaya nidaamka iyo xeerka u degan dalkaasi, sidaas darteedna ay u laaleen. Dimuqraadiyiintu waxa ay xusuul duub ugu jireen meelmarinta xeerkaasi, balse guurtida maxkamadda ayaa go'aankii ugu dambeeyey ka gaaray, walow ay suuragal tahay inay soo dejistaan sharciyo kale oo dib ugu celin kara go'aankani maxkamadda. Waxaana aqalka Koongareesku isbuucii hore uu meelmariyey laba sharci oo sida qareennadu ay qabaan hoosaasin doona go'aanka maxkamadda, islamarkaana mustaqbalka dhow jideyn doona in la soo celiyo xeerka ay laashay maxkamaddu. Soomaali badan ayaa siyaabo kala duwan u hadalhaysay xarigga Ilhaan Cumar, kuwaasoo baraha ay bulshada ku xiriirta kusoo bandhigayay.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.